Waxaa waaye caawa waxaan ku jirnaa nadaafad xoog leh, socono doonta muddo adugu un xoogaa soco haysa. Waa garbahayna waxa meesha taalan, howlkama daalin weli. Waa hogadii, waa haweenkii Howlwadaag, hore socodkii, dhallinyaradii, haweenkii, maamulkii oo isku jira cawada ka shaqayhaya jidka Wadnaha aa laga shaqayhaa.
Caawa waxaan halkan u joognaa ololo nadaafadeed oo aan ku qaadnay oo aan ka bilownay hadda waddada Sayidka aan ka soo bilownay, haddana waddadii Wadnaha aan ku soconno. Insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo, bilicda degmada Howlwadaag waxaan ku soo celin doonaa sidii loogu talagalay ama sidii loo rabay. Bilicdeeda ayaan kusoo celinaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa halkan ka shaqeeya caawa oo aan u kala harin madaalayaasha gabdhaha ee ururka haweenka iyo dhallinyarada ee degmada Howlwadaag iyo dhammaan konsolka degmada oo caawa aan kala harin. Ololaheenna wuxuu socon doonaa ilaa magaaladaasi ay ka noqoto magaalada ugu nadiifka badan ee gobolka Banaadir ay noqoto, haddii Ilaahay yidhaahdo.
Caawa meeshan waxaa iskugu nimid ololo nadaafadeed, bilicda degmada inaan ka shaqayno dhammaan koonsalkeenna, haddaa ahaa lahayn urur haween, haddaa ahaa lahayn dhallinyaro, haddaa ahaa lahayn maamulkii sare ee degmada. Waxaan caawa meeshan ku haynaa ololo nadaafadeed oo baaxad weyn oo soco doono ilaa la yidhaahdo degmada Howlwadaag waa degmada ugu nadaafadda qurxoon, ugu bilicda qurxoon dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaan rajaynaa in degmada Howlwadaag ay noqoto degmo lagu daysado, hadday ahaa lahayd dhanka nadaafadda iyo dhanka bilicda.
Annaga oo fulinayna, haddii aan nahay Howlwadaag, amarka ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir, annagoo fulinayna waajibka ilaahiga ah ee naga saaran gudashada xilkanaga, mas-uuliyadda naga saaran fulinteeda, annaga oo fulinayna adeegidda iyo khidmaynta bulshada ku shaqaysa ama degan degmada Howlwadaag, waxaan caawa iyo saakaba aroortii saakii 2dii subaxnimo ama 8dii subaxnimo ayaan ka bilownay shaqo nadaafadeed ee degmada Howlwadaag. Gaar ahaan waxaan shaqooyinka ka qabanay afarta waax ee degmadu leedahay oo kale ah Sayidka, Saqaawadiin, Axmed Gurey iyo Xaawataako. Haddana waxay mar labaad kambeyn ku bilaabeen isla caawa inay ka shaqeeyaan waddada Wadnaha oo aa og tihiin muhiimadda ay u leedahay gobolka Banaadir guud ahaan. Waxaan sidoo kale iyadana aan shaqo kala qabanay waddada intii ka hartay Sayidka ilaa isku xirta Howlwadaag oo loo yaqaan waaxa Saqaawadiin. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo cid alla ciddii garab ka geysatay shaqada caawa socota. Waxaan rabaa dadka ku ganacsada ama degan hareeraha waddooyinka sidan looga shaqaynayo inaan digniin u dirno. Waxaa taagan har iyo habeen hooyada degan gurigaas hooyo lamid ah oo si mutadawacnimo ah oo Ilaahay dartiisa waddada u taagan, iyadaa xaaqaysa, qashinka kaa qaadaysa. Wasaqdaada inay hooyo lamida hooyada amba adiga oo hooyo ah amba qofka lamida ay qaadaahay sumcad kuma ahan. Waxaan u digaynaa oo aan meediyaha u marinaynaa oo bahda saxaafadda hortooda aan u sheegaynaa digniinkaba dambays ah: cid alla ciddii waddo la xaaqay ee Howlwadaag ku taalla lagu arko horteeda qashin yaalla, marmarsimo ah kama saaraysa cidaa soo dhigtay. Hortaada qashinka lagu arko, hadday guri tahay, hadday ganacsi tahay, wax alla waxay tahay, waxaad mudanaysaa ciqaab ganaaxa sharciga ah ee u yaalla dowladda hoose. Waxaa mudanaysaa ciqaab xarig sharci ah oo u yaalla xeerarka kala duwan ee habka ciqaabka ama madaniga ah. Waxaan amraynaa qof walba inuu ka adkaado hortiisa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime, *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.